Muqdishoaynu joogaynaaye, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in laga aqbalay iscasilaada uu soo gudbiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ahaa guddida ay dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Iscasilaada jananka ayaa ka dambeysay kadib markii waraysi siiyey warbaahinta Muqdisho uu ku sheegay in dowladdii militarigu ay ku saxsanayd duqayntii ay u geysatay magaalada Hargeysa. Hadalladiisa oo hadalhayn badan ka dhaliya haddaba Soomaalida dhexdeeda ayaa waxaa keenay also in lagu soo qaado arrimaha baraha bulshada. Magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira xubin ka tirsan guddida wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow. Doctor Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynayaa. Sidaad u aragtaa hadalkan generaalka idinka midka ahi uu siiyey saxaafadda Soomaalida ee buuqa dhaliyay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya inta na maqlaysa. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigaas waxaa waaye muddo ayuu shaqaynayay. Guddiga howshiisuna waxay ahayd in si farsamaysan loo bilaabo wadahadalka, qaabkii hore loo hadli jiray laga bedelo, oo qaabkii hore siyaasiyiin keliya ay bilaabi jireen sheekada, markaa kabacdina shirka u istaagi jiray oo dhowr maalmood keliya soco jira, in laga bedelo oo laga dhigo wadahadalka iyo wadaxaajoodka in laga dhigo arrin joogto ah oo dad farsamo yaqaanaa oo waaye aragu ay arrintaas kasoo dhirindhiriyaan intii marka siyaasiyiintu isaga imaanayaan inta ka horeysa. Horta guddiga sidaas ayaa loo magacaabay, waxayna ahayd fikrad aan heshiis ku ahayn muxuu ahaa annaka iyo muxuu ahaa Somaliland mabda'iyan aan heshiis ku ahayn. Arrintaas marka saasay horta u dhacday. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, guddiga ayuu ka mid noqday. 10 maalmood ka hor ayuu guddiga ka tegay oo iska casilay. Nasiib darro waxaa waaye waqtigaas lama shaacinin muxuu ahaa inuu ka baxay, maxaa yeele waxaa la sugaya ruuxii lagu bedeli lahay. Arrintan marka hadda waraysiga ayaa soo shac bixisay. Marka waxaan sheegaynaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, inuusan guddigeena ka mid ahayn oo guddiga uu ka tegay 10 maalmood ka hor. Sidaas ayaan rabnaa dadka inaan u sheegno. Hadal kasta oo ku hadlana waa hadal asiga u gaar ah, hadal asiga u gaar ah waa ay hadal guddiga au la qabo ma aha.
Doctor Badio, laakiin waad ogtahay guddidan markiina horeba waa laysku haystay sida lagu soo xulay, oo dad badan baa lahaa guddidan maaha guddidii Soomaali xitaa dee heshiisin lahayd. Marka hadalkiisani muxuu u dhimayaa in dad idinka midoo guddidii ay sidaa u hadasho ama idinka mid ahaan jiray sidaad sheegayso?
Haddii hadda uu naga mid ahaa lahaa, ma ogtahay, ninka culays weyn bay nagu noqon lahayd, laakiin maadaama uusan guddigaba ka mid ahayn, waxuu la mid noqonayaa dad badan oo Soomaaliya ahoo say rabaan u hadla oo warka ay la tahay iska sheega ayuu noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Ma noqonaya nin guddiga magaciisa ku hadla amba guddiga saameyn ku yeelan doona.
Laakiin dowladda Soomaaliya haddaan kaa dhex galo, Madaxtooyada Soomaaliya maantay soo saareen inuu laga aqbalay inuu iscasilay.
ma aha.
Maxaa intii hore loo soo saari waayey inuu iscasilay oo imika loo leeyahay maanta aad adigu leedaho guddida ka mida? Guddida kamuu mid ahayn markuu wixii uu doonaya ku hadlo matalan?
Ma hadda xaqiiqo waaye, waxaa waaye waxaa dhici karta dadku inaan weli in la shaaciyo inaysan ahaynba oo ruuxii lagu bedeli lahaa in la keenaa la rabo markaa kabacdi la shaaciyo. Laakiin arrintaana waxay hadda keenta marka in la sheego say arrintu ahayd xaajada in la sheego hadda. Laakiin waxaa muhiima in la fahmo in Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen hadalladiisu aysan guddigan shaqo ku lahayn. Guddigaynu waa guddi wada xaajood, waxaana ka shaqayhaynaa wanaagga iyo wadahadalka iyo mustaqbalba wanaagga dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaay ee labada dhinac jooga ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in dadka Soomaaliyeed marka ay wada hadlaan oo ay go'aan fiican iyo tara fiican isla gaaraan aan ka shaqaynaynaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa arrintaas, laakiin arrintaan isagay ugaar tahay, marka isaga in la weydiiyo waaye sababta uu saas u sheega asaa la weydiinayaa, laakiin annaga nama khusayso, kumana raacsanin fikradaha uu sheegay. Madaxtooyadana waa soo sheegtay intaas.
Waad mahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadi oo ka tirsan guddida wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland.